Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah qarax khasaare geysta oo maanta lagu weeraray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maray waddada xidhiirsa Balcad iyo Jowhar. Allah u naxariistay fanaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf oo ku geeriyooday magaalada Jigjig ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahino dheeraadoo ka soo baxaya shil gaari oo galabta ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Al-Shabaab oo weerar ku qaada saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Somaliland oo muddo kooban la wareega degmada Boocame ee gobolka Sool. Shir looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari oo gobolkaasi lagu qabtay. Iyo dhowr ruux oo ku dhimatay toogasho ka dhaca dalka Jarmalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad Januari sanadka 2020. Waxaa caawa noo warmaysa wariyeenna Farxiyi Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Daawuud Cali Masxaf ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xigmad uruuriyaanahay, xokayntii warkaanahay.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooda Allah u naxariistay hobalkii caanka ah ee Daa'uud Cali Masxaf oo Soomaalida fankiisa ay aad u jeclaayeen. Allah u naxariistay Daa'uud wuxuu ka mid ahaa kooxda hobolada qaranka ee Waaberi, wuxuuna ahaa nin caan ku ah kasoo muuqashada qayb walba oo fanka ah. Ehelada fanaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in gelinkii dambe ee maanta fanaanku uu naqaska ku xirmay, islamar ahaantaas inuu ku geeriyooday gudaha isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga, sida Raadiyo Kulmiye u sheegay wiilkiisa Siciid Daa'uud Cali Masxaf.
Xanuun macaanun buu lahaa, xanuun kale ma lahayn. Jiro badan uu sariir la jiifana ma jirin, laakiin waqtigaas ka yimid xalay ilaa iyo maanta uu aad u xanuunsaday. Maanta gelinkii dambe dhakhtarka Jigjiga loo qaaday, iyadoo markaas naqaskii inuu ku xirma la iisoo sheegay. Dhakhtarka markii la geeyeyna dee waqtigun baa yimid uu dhintay. Haa, isagu deegaankiisa waa Jabuuti, laakiin Jigjiga howle iyo deganaanshaba wuu u joogay.
Daa'uud ayaa fanka soo galay sannadihii siddeetamaadkii. Marka laga hadlayo dhanka kabanka, ma jirin cid kaga sarraysay gudaha kooxda Waaberi Daa'uud Cali Masxaf. Haddaba waa kuma Daa'uud? Waxaa ka waramaya maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Daa'uud Cali Masxaf waxaan ka aqaanaa inuu ahay horyaalka fanka Soomaaliyeed. Waxaan u leeyahay sidaas, wuxuu ahay qayb walba oo fanka ka mida nin kaalin ku leh. Dhinac kasta wuxuu ahay dadka loogu jecel yahay oo ugu horreeya. Muddo dheerna waan aqaanaa oo in ka badan 30 sano ayaan aqaanay. Allah u naxariistay, markii isugu kaaya dambaysa waxaan u malaynayaa 6 bilood ka hor ayay ahayd, magaalada Jigjiga ayaan isku aragnay, annagoo labadeennuba ka soo qayb galnay aaskii Allah u naxariistay Abwaan Sangub. Xilligaas wuxuu ka yimid magaalada Jabuuti. Wixii ka dambeeyena waxaan filayaa inuu Jigjiga ku sugnaay. Waa ka muuqday inuu xanuunsan yahay oo haddii Alla kuroon yahay aad ayuu uga muuqatay caafimaad darro, hase yeeshee waa uu socday xilligaas oo waa weli ma uusan dhul dhicin.
Daa'uud Cali Masxaf ayaa sannadihii dambe ku noolaa dalka Jabuuti, waxaana haatan uu ku sugnaa magaalada Jigjiga oo socdaal uu ku sii ahaa. Allah u naxariistay Daa'uud saameyn cankey ayuu ku lahaa kooxda Waaberi? Waxaa ka waramaya Cabdikariim Faarax Qaare Jiir, maareey xigeenka tiyaatarka qaranka.
Daa'uud wuxuu ahaa mujtamacii sideetamadii soo galay fanka, kuna soo galay musib gacan macaan, sabir iyo bala Allah naga sii. Wuxuu ka ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed qaaliga ah ayuu ka mid ahaa, codadka sameeya, kamankantuma, wuu heesaya, asigu heesaabuu ahaa, mulaxna waa aad buu ugu dadaali jiray fanka, nin wanaagsan buu ahaa oo maanta fanka iyo dhaqanka iyo hoos u dhigay. Dee waxa weeye raggii soo bixi jiray Daawudii oo kale ah ayaa maanta soo baxay.
Daa'uud Cali Masxaf ayaa sannadihii dambe ku noolaa dalka Jabuuti, waxaana haatan uu ku sugnaa magaalada Jigjiga oo socdaal uu ku sii ahaa. Allah u naxariistay Daa'uud saameyn cankey ayuu ku lahaa kooxda Waaberi? Waxaa ka waramaya Cabdikariim Faarax Qaare Jiir, maareey xigeenka tiyaatarka qaranka.
Daawud wuxuu ahaa mujtamacii sideetamadii soo galay fanka, kuna soo galay musib gacan macaan, sabir iyo bala Allah naga sii. Wuxuu ka ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed qaaliga ah ayuu ka mid ahaa, codadka sameeya, kamankantuma, wuu heesaya, asigu heesaabuu ahaa, mulaxna waa aad buu ugu dadaali jiray fanka, nin wanaagsan buu ahaa oo maanta fanka iyo dhaqanka iyo hoos u dhigay. Dee waxa weeye raggii soo bixi jiray Daawudii oo kale ah ayaa maanta soo baxay.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa goordhow ka tacsiyaday geerida Daa'uud, Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo.
Ilaahow hayna badin bishaarooyaniyo adiga, Ilaahow hayna badin bishaarooyaniyo adiga, inagu ballantaan lahayn habaylihin kama baxaaye, habaylihin kama baxaaye.
Qarax khasaare geysta ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo marayay wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo gaari nooca dagaalka ay siteen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka ambabaxay deegaanka Qalimow kuna sii jeeda degmada Balcad ayaa qarax miina lala eegtay inta u dhexaysa tuulada Gololey iyo Balcad, waxaana wararka ay sheegayaan in khasaaro uu jiro, balse faahfaahin rasmi aan laga bixin qaraxaasi lala beegsaday gaarigaasi nooca dagaalka Cabdibilaha loo yaqaano ay ciidamada dowladda ay siteen. Dad ku sugan tuulada Qalimow ayaa sheegay in ciidamada markii qaraxa lala eegtay ee rasaas xooggan ay fureen, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad ahayd mid ammaan ah oo inta badan ay howlgal ka sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo fadhiisimo ay ka samaysteen dhowr goobood oo ka tirsan waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qaraxyadan la beegsado ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isticmaala waddada laamiga ee xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo dhowr jeer weeraradan ay la beegsadeen. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ka warbixiyey weerarkaasi lala beegsaday gaariga nooca dagaalka ay haysateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kusii jeeday degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa hagaag, wariyaheena Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi aan ka helayna waxay sheegayaan in uu geeriyooday hal askari oo ka mid ahaa askartii saarneed gaariga qaraxa lala egtay. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya shil gaari oo galabta ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan gobolka Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Gaarigan oo nuuciisu ahaa gawaarida Soomaalida ay u taqaano hoomeyga ayaa ka ambabaxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana kolkii uu marayo deegaanka Ceelasha Biyaha wadihii gaariga uu xakameyn waayey xawaaraha uu ku socday aawadeed, taas oo sababtay in gaariga uu rogmado. Ilaa iminka inta la xaqiijiyey shan qofood oo rag iyo dumar iskugu jira ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo kala gedisan, walow dadka qaar dhaawacyadoodu la sheegayo in ay yihiin kuwo aad u daran. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo gurmadka qayb ka ahaa ayaa idaacadda Kulmiye uga waramay.
Waxaa ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare dhaawac, kaas oo ka dhacday gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Waa mahadsantahay. Gaari waxa uu ahaa gaari kasoo baxay dhanka degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Muqdisho ayuu kusii socday, dad rakaab ayuu waday. Isaga keligiis ayaa rogmaday, laamiga ayuu ka baxay, gawaariga xawaare sare ayuu ku socday. Darawalkii baabuurka waday dabcan waa u saamay inuu gaariga si fudud ku aadeeyo, taasoo keentay in akhirkii gaariga wadada uu ka baxo, halkaas uu ku rogmado. Waa mahadsantahay Cabdiweli. Khasaare dhaawac keliya ilaa iminka jiro si rasmi ah waxaa xaqiijin karaa ilaa iyo shan ruux ayaa ku dhaawacantay oo laba kamida dumar ay yihiin. Darawalkii gaarigaas kaxaynayey, caawiyihiisa ama sida loo yaqaano kiishboygiisa iyo qof kale oday iyo gaariga la socday ayaa kamid ahaa dadkii ku dhaawacmay shilkan gaariga ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha Shabeellaha Hoose. May wax dhimishaa ma jiran, laakiin dhaawacada waxaa loo qaaday isbitaalka Albiri Muqdisho duleedkaga yaala ah. Waxaa sidoo kale ku jirta, Cabdiweli, aan ku xusi karaa ilaa iminka in dhaawacyada iyagu ay yihiin kuwa aad u culus oo ilaa iyo saddex ruux kamid ah xaalkooda caafimaad laga deerinayo, xataa ay macquulta in loo soo gudbiyo isbitaallo Muqdisho ku yaala dhakhaatiir ka howlgala isbitaal.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada Somaliland ayaa maanta muddo kooban waxa ay la wareegeen degmada Boocame ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada Somaliland ayaa maanta saacado kooban waxa ay la wareegeen deegaanka Boocame oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Sool, islamarkaana ka mid a deegaanada gacan ku-hayntiisa ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Waxaana halkaasi horay u joogay ciidamo u dhashay deegaanka balse taageersanaa Somaliland. Ciidamada Somaliland oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, inkastoo markii dambe lagu soo warramayo in ay dib ugu laabteen fariisimihii ay ka soo baxeen.
Warar hoose oo warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in dhacdadaasi aysan la xidhiirin xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, balse ay ahayd xeelad warbaahinta lagu mashquulinayo, maadaama muran uu ka dhex jiro taliska ciidamada Somaliland ee deegaanka Goojacadde oo ku yaala deegaanada Somaliland. Tan iyo markii uu soo baxay wararka sheegaya in Somaliland ay gacanta ku dhigtay deegaanka Boocame ee gobolka Sool, waxaa soo baxayay hadalhayn fara badan oo ka imaanayay qaybaha bulshada ku nool deegaanada Puntland, taasi oo salka ku haysa sida ciidamada Somaliland ay ugu suura gashay in deegaankaasi ay gudaha u galaan. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo iminka ka soo baxay saraakiisha ciidamada amniga Puntland ee ku sugan aagga gobolka Sool. Cumar Maxamed Somane, warbaahinta Kulmiye, Garowe.
Shir looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa lagu qabtay gobolkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay ammaanka iyo sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba, oo warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirkan, ayaa sheegay in maamulkooda uu xoojin doono ilaalinta xadka ay Soomaaliya la wadaagaan, lana kordhin doono kormeerka xagga ammaanka ah oo ay ciidamadu sameynayaan. Mister Rooba ayaa sidoo kale sheegay in la xoojinayo xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo askarta, lana joogtaynayo kulmada looga hadlayo dhanka ammaanka, iyadoo la sameyn doono booliiskeeda ah oo tababaran. Dad soo gudbiya xogta Al-Shabaab iyo ardayda iskuullada iyona geestooda ayaa tababar la siin doonaa si ay usoo gudbiyaan, baa layidhi, xogaha Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Ibraahim Roba ayaa sheegay in ay bulshada iyo maamulkaba ay isla go'aansadeen in ay mas-uuliyad wadarad buuxa iska saaraan sugidda nabadgelyada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii ay shirar noocan oo kale ah ay ka dhaceen magaalada Gaarisa iyo deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaa oo lagu sheegay in shacabka iyo maamulkuba ay isla garteen in si wadajir ah looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Al-Shabaab ayaa dagaal toos ah ku qaaday fariisin weyn oo ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Mashalay oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhex maray saldhig weyn oo ku yaala Mashalay, waxaana rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac si weyn looga maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ku sugan Qoryooley oo aan la xiriiray ayaanan helin, hase ahaatee waxaa jira khasaarooyin kala gedisan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah, sida uu ii sheegayo mid ka mid ah dadka deegaanka oo idaacadda Kulmiye la hadlay.
Sicdiisna mara dugkaa dhacday, haddana dugkaa dhacday, weerar marka isu bedeshay, dagaal cabaarshay, dagaal cabaarshay mifahanti. Wallaahi adiga dad shacab waa la sheegayay, askar dhaawacan waa la sheegayay. Marka khasaara hadda intii dadka la gaara aan hadda la sheegi karin, oo xaaladda waa cabsicabsaa iska jirto. AMISOM meesha degan, ciidamo kale Soomaalina waa joogaan. Marka xaaladda koley saaka waa hadda waa roonta kuhadla, laakiin xaalad waa seexan waynay, dagaalka aad ugu cuslaa. Markii dambe wuxuu isu bedelay iskahorimaad camal. Qoryooley dhowda, Qoryooley dhowda.
Qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo fariisimaha ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa u muuqda kuwa sii kordhaya. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa hagaag dhegeystayaal, warka habeen ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Qodobka warkeena habeen ugu dambeeya, lix ruux ayaa dhimatay halka kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib toogasho ka dhacday magaalo ku taala Koonfur Galbeed dalka Jarmalka. Booliiska ayaa sheegay in weerarka kadib la xiray ruux looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay weerarkaasi. Ma jirta caddeyn ku aadan inuu weerarku ku dhaawacmay ruux kale, sida laga soo xigta warbaahinta dalka Jarmalka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dadka ku dhintay weerarka ay dhammaantood yihiin xubno isku qoys ah, balse ma jirto cadeymo ku aadan warkan oo laga helay dhanka booliiska. Magaalada uu weerarkan ka dhacay ayaa ah magaalo yar oo ay ku nool yihiin 5000 oo ruux. Warka habeen oo aad kala socoteen dhegeystayaal Raadiyo Kulmiye caawa anaga intaa.